Qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya oo noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa, haddaad maqlaysaan, $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo, qaraxa wada, intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. Abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna Ilaahay ajarna waa ka siin, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo yuu badbaadinayaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah, hadday dadkaas horarka ah ee la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan, inay noo soo sheegaan. Laamaha amniga ahna waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan, hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadaal dheeraada la soo sameeyey, shacabkuna aad hadda noola shaqeeyaan. Taleefonaa furan la yidhaahdo 991, saacad walbay soo wixi karaan, way soo sheegi karaan. Qof allaalo qofkii kuwa dadka bastoolada habeenku dil ah soo qabto amba keenna, 10,000 oo daruu leeyahay. Asagii bastoolada soo keeno, hadduu soo sheegna 5,000 uu leeyahay. Waan soo qabana annaka. Marka waa mahadsantahay. Intaas madaxweyne ku dari lahaa ka codsada.